Oo aad gara dadkan iminka meesha jooga, dad iminka la abuuray maaha. Aniguna dowladnimadan ku kalsoonay inay arrinkaa ka garnaqayso. Markuu arrinku madaxa dhaqameedka gaadhana.
Su-aal waan ku weydiino, Doctor Maxamedow.
Ha iladeer.
Arrinkan gabadhu sheegaysa hadduu jiro inay waraaq soo saareen odayaashii Samaroon ay leeyihiin wasiirka arrimaha guduhu nooma imaan karo, gobolkayga ma imaan karo. Arrinkaa dowladnimadu ma ku saxba?
May.
Eeg, dowladnimadu marnaba qof shacabi ama madax dhaqameed ha noqdo, qof aan la dooranin dowladnimada waxba uma yeedhi karo. Laakiin dhaqan baa iska jira dadkeenu ama madax dhaqameedkeenu, dee kuwa Samaroon yaana arkayna, kuwa iyaga saaquba mararka qaar baan oran 24 saacadood baan dowladdii u qabanay. Marka waa dhaqan iska jiro oo dabaalfxootaa la iska yidhaahdaayo, waa wax jira. Nimankana imika may bilaabin, horey u jiri jirtay. Sax maaha, wax shaqaynaysana maaha runtii. Wasiirkuna kuma joogi karo waraaq loo soo qoro, isagaa fulintii gacanta ku hayo, dowladnimadii xukuma oo bara saabka isagaa xukuma, ciidamada dalka jooga iyaga isagaa xukuma. Marka taasi wax shaqaynaysa maaha. Laakiin arrinkan abaan ugu ogahayo, markii hore arrin siyaasi u ahaa, arrinkii siyaasigaa ciddii soo dirtay hadda way ka baqato, faray kala baxday. Waana wafdi baabay soo dirtay, wafdiga Hargeysa yimaadeen, waana laga wada hadlaya. Wuxuuna waxaabuu ku dhammaanayaaba labadii reer ishayey ee Samaroon iyo Ciisuunbaa isa soo hor fadhiisanayo, dee nin waliba gartiisuu sheeganaya, nin waliba gartiisaa la siinaya. Waana arrin markuu dhaqanka yahay ballaadhan oo cid.
Ma la hubaa Ugaaskaasu inuu imanayo Hargeysa ma la hubaa, ugaaska Ciise?
Ugaaskii Ciisuhu wiigan u imanaya Hargeysa. Waanu qaatay, haa, waa xaqiiqo.
Waa xaqiiqa?
Nabadiina waa qaatay, kii Samaroonna nabadii waa qaatay.
Waa halkaa iga dhiib Anaa in yar ka idhaahda wax badan baan ogahay.
Waa qaatay. Marka inaga da
Intaadan boqorre aadan boqorro intaan adiga lagu dhiibin, Maxamedow.
Alxamdulilah.
Samaroon gartay, Ciisena garanay aqoon yahan, laakiin nin reer Sheekh Saxaaqi inuu halkan ka hadlo oo cadiifad dhinac saaro labada qabiil, may dowladnimadu ku fiican tahay ama idinka idin fiican tahay qabiil ahaan iyo qaran ahaan?
Adigu nin adigu nin nin Daarood ahayd meel aanu garanayn inuu ka hadlo
Ma inuu yidhaahdaba dee ma degaan.
Yaa saaray? Yaa saaray?
Dowladnimada may ku wanaagsan tahay?
Ma ninkii la tuuraad sheegaysaa?
Arrinkaa kama hadal, Maxamedow. Maxamedow, xoogaa baa kaa yar muuqda caawa. Arrinkaa inaad ka hadashay oo tahay
Waan ka jawaabayaa. Eeg, anigii kuu sheega kuuri nin weynow TikToka dhula lagama bixiyo, dhula lagama difaaci karo. Ninka halkan soo fadhiistay reer Sheekh Saxaaqe isdhaahda u kala hiiliya Samaroon iyo Ciisena waa nin habeen gudaya. Labada reer iyagaa iska kaaya xiga markaa dee wada dhalasho iyo deegaan ay noqoto. U malayn maayana Isaaq inay halkan uga bannaantay labada reer inay midna dacalka saaraan. Dadkuna waa dad soo jiray oo dee muddo soo jiray oo taariikh badan baa jirtay. Marka labadaa reer waa loo garnaqayaa. Arrinkoodu marka hore xoogaa siyaasiya baa ku jiray, laakiinse mid baaban oga, nimankan galbeedku sida reer bariga maaha, cabashadaa iska badan labada dacalba. Waxa weeye waana iska waxaan u malaynayaa dhaqankaa keenaya. Markaa cabasho fara badan oo aan sax ahayn oo mar dowladnimadii laga cabanayo oo mar madax dhaqameedkii laga cabanayo oo labada dacalba ay cabanayaan baa jirta. Waana arrin siyaasi u ahaa marka hore. Arrinkani muu ahayn arrin dhuloo da wuu fudud yahayba arrinku. Hadduu dhul ahaan lahaa markiiba waa laga garnaqi lahaa, laakiin arrinkii siyaasiga wuu degi. Awdal Statena degta, Guban Statena degta, dowladnimaduna TikTok lagama baabi'iyee. Dadka reer Awdalla way garanayaan wixii u dano, wixii way diideen wixii aan u dan ahayn. Ciidamadaba waa tii shalay laga soo saaro, iyagaa yidhi dib u soo celiya markiiba. Marka dowladnimaday dadku wax ku yihiin, xuduudahana dowladnimadaa joogta. Labadaa reer iminka markay isku dhacaanna markiiba ciidamada dhex gala. Waxaa laga yaabaa inay intaa waxaasi socotayba inaanay 10 qof meeshaa ku dhiman. Marka de waxa weeye dadku dagaalo waa dhacaan. Qorlugud waa kuwii ka dhacayo 500 oo nin baa dhimanayo. Dee dowladnimada eedda maanaa saarayna, waa anagii difaacanayna deegaanka iyaga. Dowladnimaduna waa joogaysaa. Marka qolada reer galbeedku huba fara badan oo ay dee dowladnimada ku eriyaan iyo mid iyagu isku dilaanna maba haystaanba. Waxaa laga yaabaa inaa 200 oo qoryo aakaa meesha wax ka badan baani oolin. Marka way isdejinayaan, labada qoloba waa loo garnaqayaa.
Laakiin kilib habeen dhaweed, maalin dhaweed kilib la soo duubay oo ciidamada militarigu ay soo duubeen, qoryo kala nooc oo kala duwan oo kala codod waaweyn baa meesha ka dhacayo. Waa kuwii ay lahaayeen war ma muusukii furin lahaa muusuk tumay.
Geed wallaahi geed walba.
Horta Maxamed, horta Maxamed waxba war uma hayo.
Bal ii dhiib yaa.
Geed
Qoriga meesha yaalla.
Waa Maxamed waxba ma oge. Bal ii Maxamed ii dhiib, ii dhiib.
Wareer. Waxba kama jiraan.
Maya. Waxa weeye.
Maxamed oo boqorro ku wareeji, bal boqorro halkaa ka qaadee, boqorro ku soco.
Haa, muud iyo ragga, muud iyo ragga. Hor waa idin salaamay horta akhyaarta, Ramadaan Kariim. Horta in adeer nin weynow, baasha in runta laga sheegaa fiican.
Runta in laga sheego ayaa fiican. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi walaalkaa u hiili laba goor. Hadduu gar daran yahina u hiili oo gardarrada ka qabo, hadduu gar leeyahayna u hiiliyo garta u qaad. Meeshan Caydiid garle Calina garle kama shaqaynayso. Runta in laga sheegaa fiican. Gobolka Awdal guud ahaan marka la eego, gobolka Awdal taariikhda Soomaalida cid walba way taqaanaa. Gobol kasta reer baa ku suntan. Tusaale yaroo dhow baan kuu soo qaadanaya. Gobolka Sool iyadoo reero badan ay degaan ayaa haddana reerka ku suntan waa reerka Dhulbahante la yidhaahdo. Reer waxa kula degan Fiqishine la yidhaahdo, haddana saamaynta iyo go'aanka kama dambaysta dhulkaa waxa iskale Dhulbahante, iyagaana majority ka ah. Fiqishina waa degan yahay, cidna uma diideyso. Halkaas si la mid ah gobolka Awdal reerka ku suntan ee iska leh ee taariikhda Soomaalida ku suntanaa maantana ku suntan.
Boqorro su'aalku weydiiye Gobolka Sool yaa wada dega?
Gobolka Sool deerso reero badan baa degay.
Balkaadi u kaadi, ha soo celini. War Maxamed
Maada su'aal baa weydiiyey, wuxuu yidhi gobolka Sool yaa wada dega.
Soo celin
Dhegeysanaya.
Caynaba adna degtaay, adna Caynaba degtaa.
Waa isaaq baa Yunis baa degtay xitaa inaad dhegeyso.
Annaga ku oranayna intaas naga soco, ku soco.
Gobolka Awdal inaad taariikhdiisa waxa ku suntan inay mulkiile ka yihiin reerka la yidhaahdo Gedi Biirsi. Isaaq baa la dega, Ciisaa la dega, laakiin go'aankiisa kama dambaysta ah iyo majority inay ka yihiin iyo inay iyagu maamulaan gobolka ay dadka ka soo jeeda reerka lagu abtiriyo ee la yidhaahdo gobolka reerka iskale waa Gedi Biirsi.
Ciise Fiqishini buu ka yahay niyo ku dheh.
Dhegeysi inaad muudi yarga inaad marka xaqa la sheegayo lalama gabado. Dhex inaad tidhaahdid dhex baan hayo, inaad sidaa tidhahdid inaad waa laga fiican yahay. Qofku marka runta aad u sheegtid ayaa wax hagaagayaan. Meeshaa dhibka ka jira ee ilaa hadda ka socdaana wixii xal loo gaari la'yahay waa runta aan laga sheegayn. Anigu waanu Ciro taageersan oo xukuumaddiisa taageersan ayaa haddana aan halkaa kaga caddaynaya inay xukuumaddu ku fashilantay dagaalkaa iyo meeshaa waxa ka socdana inay xukuumaddu ku lug leedahay. Waayo haddii runta loo sheegi lahaa cidda qaldan inaadan mar hore dhammaan lahayd. Waad si aad wada ogsoontihiin xukuumaddu intay markii hore buugga ay mamnuucday ay tidhi waa lagu qabanayaaba, haddana uusan dheere uu yidhi laguma qabanayo, haddana waa kicira yidhi waa la qabanayaa, haddana waa ti la yidhi lama qabanayo. Marka meesha waxaa kaaga caddaanaysa inay xukuumaddu meeshan reerka qaldan inaanay run u sheegin. Ciise magaalada gobolka Awdal wuxuu ka degaa tuulo yaroo Xariirad la yidhaahdo. Dadka ka deganna waa dad reer miyiga oo adhi dhaqataa baa degan oo adhi iskaga dhaqda oon siyaasad ku jirin, dagaal ku jirin, ee waxanba war ka hayn baa degan. Ciisaha dagaalka ku baaqay waxa weeyaan ciisaha degan Diridhaba iyo Jabuuti. Gugaaska Ciise dagaalka wuxuu kaga baaqay Diridhaba. Ragga soo baxay ee hubka soo qaatayna Etoobiyay ka yimaadeen, Diridhabay ka yimaadeen.
Low iyo cadda yaa degan?
Lowyacadde waxaa degan Ciise iyo Samroon baa degan.
iyo meesha Kale iyo Lughaye iyo Lughaye iyo Lughaye iyo Lugcadde yaa degan?
Lughaye in adeer waxaa degan Samaroon baa degan ee dhegeyso. Lughaye Samaroon baa degan iyo Sacad Muuse.
Haye. Low iyo caddana, Low iyo caddana.
Lowyacaddana waxaa degan Samaroon baa degan.
Jidhina jidhi.
Nayaro siiya mayga, nayaro siiya mayga.
Ciisahan
Maanta dhan toban maalmood u marayaa.
Inaad aan soo dhameeyo kaadiye, aan soo dhameeyo kaadiye.
Boqorrow, boqorrow, belikaadi boqorrow. Ciisahan ku dagaalamaya meel Boorama u muuqato oo buuraha Boorama u muuqato ku dagaalamaya, miyaadna leedahay degaan maaha?
Inaadeer meesha ka soo gelayaan baa kuu sheegayaa Dhegeyso.
Meel ka sokaysa Saylac. Saylac wayba xabaduhu meesha ka dhacayaan, Saylac wayba ka sokaysaaba, xagga Boorama ka soo xigtahay.
Inaadeer horta aan kuu sheego inaadeer.
Boqor yaa tahay adigu? Yaa tahay adigu ku dhe? Yaa tahay qolamaad tahay?
Dhegeysayda inaadeer horta iyo dhegeysida inaad meegaana haysta markaa soo dhigo.
Sug, waa ku soo gaaraya mayga, waa ku soo gaarayaa, sug.
Markaan soo dhigay inaadeer qaata anu nin reer Isxaaqana dhegeyso. Inaadeer dadkan dagaalamaya waxa caddayn baan anigu ku haya. Dadkan dagaalamaya ee ka soo gelaya Etoobiya, shacada meesha la yidhaahda ka soo gelaya ee ciisaha qoryaha sitaa eedhada Ciise dhulka hadduu dego, tusaale kuu soo qaadaya. Markii buugga la joojiyey Gadabiirsi Saylac bay ka mudaharaadeen, Saylac bay kasoo dhex hadlayeen, Saylac bay lahaayeen laguma qabanayo meeshan, waxaan laguma qabanayo. Markii la mamnuucay ee dowladdu tidhi lama qabanayana, miyaad aragtay Ciise hadlaya oo Saylac ka mudaharaadaya? Maad aragtay Ciise gobolka Awdal ka mudaharaadaya? Ciise jabhadoo qoryisito gobolka Awdal dhex joogo maad aragtay guud ahaan gobolka Awdal? Waa maya. Ciisuhu waxay ka sugaa dhamay inaadeer.
Boqorro, su'aalan ku weydiiyo, su'aalan ku weydiiyo.
Naga yara galata haddaba dee anagu maxaa nahay?
Marka majin baa dagaalamayay?
Inaadeer dhammeeya, sug.
Majin baa dagaalamayay?
Hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Marka noo sheeg, boqorro.
Dee inaad warga Kuusoo wada dhegeyso.
Maya, iidaa Korneelo.
Ciisuhu markii Buugga la mamnuucay, xukuumaddu tidhi lama qabanayo, waxay sameeyeen iyagoo shir jaraa'id bay ku qabteen Etoobiya.
Boqorre, su-aal baan ku weydiinayaa.
Waxay yidhaahdeen ugaaskoodii baa hadlay, wuxuu yidhi go'aankaa waanu ka soo horjeednaa, waxaanan qaadanay dagaaleed, Ciise dhulkiina difaacda. Oka Ciisaha dhulka difaacanaya waa kee? Ciisihii degenaa gobolka Awdal miyaa qoryo qaatay oo soo baxay oo yidhi jabhadaasaanu waxaanu kaga dhawaaqnay Saylac dhexdeeda, waxaanu kaga dhawaaqnay Xariirad iyo Lughayo iyo Lowyacado? Waa maya. Waxaan aragnay Ciise intay baabuur iska soo buuxiyeen, yimid Ashcadda yimaaday, maalin walba intay xuduudda ka soo tallaabaan dagaal soo gelaya, haddana dib u yaacaya la arkay oo kaadhadhkoodii iyo ID kaadhadoodii iyo wuxuudii meesha kaga yaacaya. Xukuumadda Somaliland markaa maxay samaysaa? Xukuumaddu waxay samaysaa, marka dagaalku uu dhaco ayay kala dhex gashaayoo kala qabataa, dabeetana dhaawacay u kala gurtaayo, dhaawaca Ciisena way u geysaa iyo meydkooda, kuwa Gadabiirsina waa u soo qaadaa. Meesha lagu dagaalamayana waa xaggee? Waa buuraha iyo xuduudda. Meeshan haddii la wada dego, la degan yahay, maxay Ciise magaalada gobolka Awdal dhexdiisa, Xariirad iyo Lughayo iyo meeshan aad Lowyacadde la leeyahay, muxuu dagaalku uga dhici waayey? Maxay iskugu leey waayeen reerahan magaalada dhexdeeda?
Boqorrow, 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 su-aal aan ku weydiinaya.
Waa wada Way degaanay, maxay uga dagaalami waayeen?
Ha isxiijina, su-aal ma ku weydiiyaa?
Hayna.
Weligaa gobolka adigu ma tagto, ma soo aragtay?
Aad iyo aad waan tegey, haa.
Saylac waad tagtay iyo gobolkaas Awdal oo dhan?
War Saylac baa tego, waxaan tegey, ma Saylac maa tegin, waxaan tegey Lowyacaddo iyo Boorame, labadaaba waa tegey.
Saylac iyo Lowyacadde intay isu jiraan ma taqaanaa?
Saylac iyo Lowyacaddo?
Haa.
Intay isku jiraan?
Dee ma taqaanaa?
Dee adiga yidhi intay isku jiraan?
Eega daba da'daadu waa imisa jir?
Dee aadan Hadalka horta aan dhammeeye. Dhegeyso, intay isku jiraan ilaa kilomitir ma
Maya, dee maya, horta
Ilaa Ilaa 50, ilaa 40.
xisaabinayne.
Maxamed waa ka baxo, bal ninkaan soo gabagabeeyey.
Iidaani weyne.
Hadalka aan ka baxay iidaa, dee hadalkaygu waa
Kilomitir ba isku jirtaaye, ninka naga aamudaa ninka.
18 kilomitir bay isu jiraan ilaa 20.
Imise jir baa tahay, boqorrow?
Maxamedow, 18 ilaa 20 kilomitir bay isu jiraan.
Inaad ma ID card baad isiinaysaa? Inaad waa kaa weynay ba laga yaabaa inaad kaa weynay.
Maxamedow, ninka maa u daysid ba?
18 kilo, 20 kilomitir bay isu jiraan meelaha, ilaa 12 meelood.
Maxamed waad bilowday.
Anigu 40 baan maqlay.
30 Kilomitir weeyaan, beenaale.
Hadda War in adeerow, maxaa ka dhacay?
SSC-gaas.
Hadda anugu waan
Dee inaadeer aan dhamaysanaa daba noo daayay waxa hadal lama wadaagay, inaadeer caana la wadaagay.
30 kilomitir weeye.
Inaadeer Maxamed
War waa 12
Maxamed daa ninkan war Adigu soo gabagabay bal, boqorow.
meesha ma taalo. Inaadeer meesha ma taalo imsaad jirtaa iyo imsaad tahay. Meeshan Saylac intii gobolka Awdal intay Somaliland jirtay, hal mar xildhibaan kalamay soo bixin Ciise. Hal mar walaa xildhibaan baarlamaan baanay kala soo bixin. Wasiirka la siiyana waxa lagu siiyaa waa xubin sharafeed baa lagu siiyaa, Ismaaciil Cumar Geele lagu sharfo oo madaxdii Somaliland soo martay xidhiidh wanaagsan ay Ismaaciil la lahaayeen iyo ganacsiga ka yaala Jabuuti ayaa niyo xubin sharafeed lagu siiyaa. Hadda waad garatay, soo maaha? Marka inaad eryeynaan been isku sheegin.
Boqorrow, wasiirka gaashaandhigga Muuse Bixi siiyey, ma wasiir gaashaandhig baa xubin sharafeed la siin karaa? Wasiir yaroo ganacsi wasiir Fiiri, wasiir hooseeya la garayay.
Hal wasiir hal wasiir inaadeer ma dhaafaan. Waa xubin sharafeed wasiirkaasi. Dhegeyso.
Iyo arrintaa aniga arrintaa
Gobolka Awdal sukaadi gobolka Awdal inaadeer saddex iyo toban sukaadi bal inaadeer
Bal nin weynow, gabadha inantaa Ciise u wareeji hadalka haddaba.
Waxaan kusoo gabagabaynaya inaad gobolka Awdal 13 xildhibaan baa ka soo baxa. 13-ka xildhibaanba waa Gidabiirsi. Ciise 2000 oo cod miyuu kusoo saari kari waaye xildhibaan? Waa maya. Marka inaad runta marka laga hadlo, gobolka reerkan way degaano, wax yar bay ka degaano, waa dad reer miyiyo tuulo dega.
Salila salila
Laakiin gobolka Awdal reerka iskale, marka runta laga hadlo ee Ilaahay laga boqdo, inaad waa nimankaa Gidabiirsi, cid kastaana way og tahay haddaan indhaha layska tuurin.
Inanta haddaba hadalka u wareeji, caawa dhan intaa isku celcelisay.
Waay, bal qaado gabadhaada.
Gabadha Ciise si ninkani nin buu reer buu taageeraya gabadha.
Ninkan waa Samaroon, luqadiisa markuu hadlayo, hadalka markuu hadalka u dambeeya dhigaya arag. Mid baan kuu sheegay inankow.
Ma yihiin Isaaqaa weli xajisaan.
Yes, no, yes, war dhegeystaan ku yidhi, waryaa waxaa war waxaa doontaba haw.
Ninkan annagaa naqaano, ninkan waa Isaaq walaale.
I don't care. Waxaa doontaba haw marka horeysa.
Ninkan waa Isaaq, annagaa naqaano, qolka qolka ku xidhan yahay waa ninkan, waa nin reer Sheekh Isxaaq, laakiin ku soco.
Okay, waan islaamay marka horeysa. Ninkii hore hadlaya Samaroon iyo ninkan labadooda anaa u jawaabaya inaad haddaan anigu aan tuulo ka deganahay Xariirad oon waxba ka hayn oo baadiyaha ka deganahay, kuwa rusheeye ee libaaxley saaraayay horta waa aniga. Nin hadduu magaalo bulyar ku leeyahay Etoobiya, xoogga uu kaga soo baxay, uu intaasoo dhan kusoo jiiday, uu halkaa aakhirayni kaga soo xidhay, horta yaa ii fasixi karaa? Yaa ii fasixi karaa? Maanta waa degan tihiin Jabuuti, Samaroon iyo Isaaq way degan yihiin. Awood miyay u leeyihiin intay qori soo qaataan inay Hargeysa kasoo kululaan, ay yimaadin iyagoo ordaya, inay ii yimaadiin ay yidhaahdeen Isaaq baan difaacaynaa? Ma dhici karta dee. Meesha haddaanan anigu awood u lahayn, cid xitaa Xamar bay qaban karaysaa.
Oo odhan karta weli maadaama Somaliland ayna weli ay ictiraaf qaadan, annagaa u joogno kaa celinayna, waa lagu odhan karaa. Laakiinse awood uma yeelan karo. Maya, dhegeysa darteed dee, waxaan ka hadlay wax logic-gaan ka hadlaynaaye, ma fahanti? Kolka anigu awoodda Ilaahay i siiyey, dhulka anaa iskale. Ina adeer Ciise markuu dhidhibada inii aaso halkaa inii dhigay, dhulkan Ilaahay baa i dejiyey. Anu Isaaqna kama tuugaayo, Samaroonna kama tuugaayo. Anigu nin waxaan ahay qoomiyado kale la dagaalamo sii jeeda. Dadka iyo xoolo dhaqatada dee geelayga ku noolba kulligiin bay niga wada badan. Haddii qofkii tacliin yar bartaayba uu Jabuuti tagay, ciyaalada iskuulada lala tagaayo, canshuurta ka soo baxda 60 milyan baa ka soo baxda. 60 milyan, saaxiib, inigaa kala qaybsada. Ismayni odhanin marka u horeysa Isaaq baan u jawaabayaa. Ismaynaad odhanin Ciisihii shalay kula dhimanayay, SLM kula ahaaye, halkaa kusoo mariyey, halkaa kusoo gaadhsiiyey, waxaa u qabanay ismayni odhanin. Ninkii faqashta ha ahaaye Siyaad Bare la socdayna calan yaroo blue tusaayo kaga cabsootiin. Intaa telmonke aad ka cabsoonaysiin Xamar ayaad calanka yaroo buluuga ayuu inagu cuuciyaa. Anuse hungurigama qabto. Saddex xildhibaan baa ka soo baxda, 30 40-naha ka soo baxdo. Anu uma baahani in adeer, anu darbigaagaan ahay. Anu wax aanad weligaa la dagaalamin ood ftadaada u foorarisid cabsi awgeed baan anigu aan isku dhereriyaa.
Oo Kale Isaaq ma dhul baadu kuu qaadi?
Haddaba maad iga qaadi dee, so aniga hari habeen soo kambeyntaagi dhiigga shubada lahayo. War dhegaysata, muudka galde, muudka galde inaad timacaan.
Isaaq
Waar muudkaaga galde.
Wareedha inanta Hadalka u daadee, muudka galinaya.
Muudkaaga galde, nin yahow adkayso.
Dee inanta ka xishood, muxuu ahaa waxaan?
Laad lahayn baad sheeganaysa iyo dee anaa noola kuu sheegaye. Anoo Boqoraa kuu sheegaya.
Muliyoy. Muliyoy, muliyoy.
Taariikhdaada anaa kuu sheegaya.
Muliyoy.
Haddana taariikhdaad garanayn, jaamacadahan aad leed waan ka soo baxnay, been baad baratiin ood waxaad ku qoratiin dhul aad shalay qof Ciise la degteen baad sheegatiin.
Caawa inanta muliyoy. Muliyoy.
Waan iniga wada yaqaanaa adduunka. Haddaan lahayn de cidbay ma ogolaateen de. Xeerka sharciga biniaadanka qaanuunka aban dhigayninba inuu Ciise 30,000 oo ciidan intuu soo qaado halkaas soo dhigo. Yaa i ogolaan kara haddaan anu lahayn? Maxaa laygu ogolaaday? Layma ogolaan kara dee, sharci baa adduunka ka jira. Maxaa kugu dhacay in adeer caadi iska dhigo, isqaboojiya. Ka sujuudda laga tooganaya Boorama ka dhex ooyeysiin ee kelyihii iyo sujuudda laga toogtay, dagaal buu ahaa, ciyaar mahayn, meheelaa la ciyaaraye. Waay lama odhan waaye dowladda Somaliland waay aniga ciidanka iigu soo fasixi weyday, ay ii layn weyday?
Si degan hadal.
Waay haddaan xaq u lahayn waxaa la ii leeyay suukay soo tagi weydin adiyo ciidanka Somaliland? Waay xaqlihii baan ahay dee, waa lagu dhegeystaa unbakiyo Booramiyo dilaad leedahay in adeer halkaa eedaanka ka taag. Laakiinse anigu haddaan Jabuuti deganahay, haddaan Etoobiya degan, haddaan xeebta deganahay, inta aan lehay waa anigaa iskale. Nin anu Boorama kuguma iman, dila kuguma imanin. Wiilkan le boqoraale maxay sa uga mudaharaadi waayeen maalinkii xeerka Ciise u horeysa la diiday? Ninkii xuduudda xidhay anigu ahaa. Ilaa min Xariirada anaa ka dagaalamay, anaa ka mudaharaaday. Samaroonkuna Boorame iyo ka mudaharaadeen. Nin walba hakuleey ka mudaharaaday. Samaroonka maalinta December 4th la ciyaalka la leynayay Boorama dhexdeeday ahayd. Waayo Saylac loogu rasaasayn waaye? Waayo Saylac uga mudaharaadi waayeen? Meesha waa Saylaci. Xariirad buu degaabaa tiri Saylac. Anigu 19 ogaas baan ku qabsaday. Kan iminka u dambeeya noo fadhiya waa ka odayadiina dhagarfa fadhiyaan. Maxaan ku rahdaa, October 3, no, November 10 markay ahayd 2010kii isagoo ka dhex fadhiyey ilaa boqor mubada uu dhex fadhiyey. Ma nin aan adduunka lahayn isagu meeshan aan lahayn ba boqor soo jireena ku qabsan Waraamuudkaaga galdee.
Muu soo gelin waa laga eriyay. Soo kuina xudhun xabad kaga saaray maanta markuu meesha yimaado.
Waar xabad cidda igagama saarta weligeena, xabad laygama saarin. Haddii xabad laygaga saaray maanta
War dee inanta ka xishood, war dee inanta ka xishood, war maxaa
inaad artay fadhiiso, dhulka Ilaahay joogso.
Dee aduu SSC.
Dhegeyso in adeer, runta lagu sheegay qofka oo dhan waa qol dhexe, qol direed maahan, waa qol daarooda. Dhegeyso in adeer, nabigaa ku saliyo. Waxa weeye maanta xabad laygaga saari lahaa maanta oon dagaal soo qaaday.
Daarood daaroodku waa ka dabada kaa waday. Daaroodku waa ka dabada kaa waday.
Dhegeysa dee, muudka galde, adkayso, adka inaad suunka xidho. Ma fahantay? Maanta oon dagaal soo qaaday ayaa laygaga saari lahaa xabad in adeer macaan. Wacdala waa ogaaskaygoo lagu caleema saaraye, ogaaska u horeeya markaan adduunka ku samaysanayay.
Waran adeera, noo warramuunoo naga daadee faanka, noo warramuun.
Midda kale dumar ha noqona, maagan ha qaadane, taariikh ka hadal.
Waxaan kuu sheegayaan ka hadlayaanu taariikhda dabad loo taqaanaa taariikh.
Kornelo ka dhabaco, ka dhabaco, jidhkiis keliya ku qolada meesha saaran jidhkiis.
Magaalooyinkaaga muliyo, magaalooyinkaaga.
Waryahe, from anigu waxaan deganahay Low iyo Cadday, xuduudda Jabuuti ilaa iyo Bulaxaar baan deganahay. Halkeed ku leedahay? Boon iyo Booramaad leedahay iyo Bikiye Baki baad leedahay oo Waryahe, Jiri baan leeyahay oo Xariirad baan leeyahay oo Cabdiqaadir baan leeyahay oo
Bartay magaalooyinkaaga hala bartay magaalooyinkaaga.
Waxay leedahay quusanaya.
Locyada waxaan leeyahay. Waryahe, maan kuu soo tiriya halkeed leedahay dee? Halkeed leedahay? Geelee kuu daaqa horta? Geelee kuu daaqa? Geelee kuu daaqa?
Aamusa.
Geele kuu daaqa.
Wareedhe.
Arag yara soo feena waan celiyey moogtay, waad ii guuri soo qaxay, maxaa qaxinaya?
War maanta ninka qaxootiga ah ee Somalilandna difaac Laascaanood baan kula difaacaynayna difaac ninka ku ooya waa adiga. Inaad anoo Etoobiya ka soo duulay haddaad leedahay Ciise dhulka mala, anoo Etoobiya ka soo duulay sideen kaaga oohiyey oon Somaliland kugu kiciyey oon kuugu diray? Haddaan anu soo duulay oon haqlihii aan ahayn, sideen Somaliland afka kaaga geliyey? Bal ii sheeg.
Dee waa sheekaysanaa.
Dhagahaagii afkaagu ha ismaqlaan inaa yahow nin yahow Samaroon iyo ninkan kale madartay boqorra u qoran yahay. Qof soo duuloo gardarani sideen adiga Somaliland ninkaas wata oo is ogol sideen afka iskaga kingeliyey? Waayaad isku kay tegi weydeen? Waayaad isku kay tegi weydeen? Waaya dowladda Etoobiya dowladda Xamar noo kala qaban weyday oo horta laygu sheegi waayo ma is weydiisay? Waayaan sujuudda kaaga toogtoon dhiig inaan shubto kugu xakumay haddaan dhulka anigu aan lahayn? Haddaanan lahayn, waayaan kugu xakumay dhiig inaad shubto?
Dee ha ku noqon noqona, waad joojisaa.
Dee bas dee aamusa dee, hadda beenta joojiya. Haqlihii baan ahay.
Bal Cabdo Muud ka galta inantu ha dhamaysatay.
Ninka haqlihi waa la garan doonaa.
Waa foodhiga
Gudkaan kaa gala boqorow, xishoode haddaba bulxaarna anaa aniga soo xidhay.
Waarniyo anigu sheekay intaa ka bedelan baan idiin hayaayo.
Inantu way dhamaysay, inantu way dhamaysay. Cabdiraxmaan.
Aa, way dhamaysay, way dhamayseen. Yow waxaad u dhiibtaa yow ninka
Maya. Horta doorashadii 60-kii ii kalinaad, doorashadii 60-kii imise xildhibaan baa ka soo baxay oo Ciise ah dhulka?
Waa kelmadan hadda usoo fuulay meesha.
Ku soco, ku soco, Foolcade.
Waa kelmadan usoo fuulay. Halkan baa wiil Isaaq sheeganaya ka leeyahay dalka ma degana Ciise, waxaa la siiyaa xildhibaan sharafeed. 60-kii ma xildhibaan sharafeed baa la siinayay 60-kii?
Hal xildhibaan sharafeed baa lagu siinaya, haa.
Ilmaha reer Horta taana idinka jawaab taa.
Ingiriiskii ka hor, Ingiriiskii Ingiriiskii dowladdii Soomaaliyeed ee xorta ahayd ka hor.
Horta gabadha u daaya, Foolcadda bal u daaya.
In adeer dowladdii in adeer dadka lama xaqiro bini aadanka Ilaahay.
Laa, aniga Qudheed anigu qudheed arrinka wallahi waa kasoo in la yidhahdo Ciise macnaheed weliba nin Isaaqa uu saa yidhahdo ceeb.
Bini aadanka Ilaahay horta lama xaqiro. Xaqiraaddu waa ceeb, waana dembi, waana xaaraan. Dalka waa la wada degaya, waana lagu kala badnaan karaa. Ceeb maaha in la yidhahdo meeshaa reer hebel baa ku badan, reer hebelna maxay tahay waa lagaga badan yahay, ceeb maaha. Laakiin xaqiraadda ma laha iyo ma joogaan iyo wax kuma le iyo waa cad cad qudheed baa loo tuuraa, waa xaaraan weeye. Ciise iyo Samaroon marka gobolka guud ahaan la sheegayo, waa gobolku de waa Awda, Soomaaliya oo dhan baa taqaan, waa lagu kala badan yahay, ha waa lagu kala badan yahay, laakiin ma degaan wax macquula maaha. Ciise waa degaa dalka Somaliland, Ciise waa degaa. Quudhna la cad quudheedna lama siiyo, cad sharafeed oo maxay tahay lagu sharfayna lama siiyo. 60-kii bay lahaayeen afar xildhibaan, halka Samaroonna ay lahayd maxay ahayd?
Shan bay ahayd, Foolcade, 60-kii shan bay ahayd.
Ha, shan xildhibaan lahaayeen oo maxay tahay Isaaquna 12 qaatay, 12, labiyo maxay ahay qaateen Isaaqu 12, lixna waxa qaatay Dhulbahanti Harti, lixna waxa qaatay maxay tahay qolada galbeedka.
Hooyo, afar xildhibaan oo Ciise lahaa 60-kii maba jirinba.
Waar iska aamul, shan bay lahaayeen, shan. Soo wax soo baro. Midda kale mid baan kuu sheegayaa, adiga ninkaagan boqoraha baa
Gobolka gidigiisa shan xildhibaan ahaa.
Fool Cadde ikaadi, fool waxaa leeyahay, fool Cadde waxaa leeyahay horta bal suga suga
Gidigiisa shan xildhibaan
Ikaadi
waa bal yar muur gala, bal yar muur gala. Fool Cadde, Fool Cadde, intaan adaa watee waxaa la yidhi Ikaadi, ikaadi, waa inaad arday muur gal dee
Saddex iyo soddonka shan bay lahayn, shan bay lahayn.
Gobolka oo dhan baa shan ahaa.
gabadh baa hadlaysa, please. Inaad bal suga bal. Waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyo kaa la sii sido. Hadda dagaalku markuu bilaamayay, maayarka magaalada Saylac iyo barasaabka gobolka Salal labadaba iyaga hayeen iyo labadaba iyaga hayeen.
Ciise uu ahaa. Ciise. Labadaba yaga haya, Hadeerna yaga haya, hadeerna yaga haya.
Sidee u dad aan deegaan u ahayn barasaabkii iyo maayarkii u qaadan karaan? Bal waxaad noogu sheekeynaysaa.
Macquul maaha In adeer inaad horta Meesha laysku haya Boorame maaha.
Ilaahay ku soco. Ku soco.
Boorame hadday yidhaahdaan Samaroon annagaa ale iyo annagaa ku badan, cid kastaaba hadday doonto hala degta, waa runtood. Laakiin meesha laysku hayaa waa xuduudka maxay haytay Somaliland iyo udhexeeya iyo maxay tahay iyo Jabuuti. Dhinaca Ciisuhu de waa degan yihiin meesha Saylac la yidhaahdo iyo tuulooyin kaloo badan. Kuwa kale Samaroontuna waa degan yihiin, waa meel la wada dego. Marka macquul ma aha in la yidhaahdo halka kan lala yimaado Ciise ma dego meesha. Ciise daanu degin hadda maxaa ku dagaalamaya? Maxaa jooga? Maxaa xilalka ka haya? Maxaa deegaanka ku ah? Maxaa aqalada la gubaya? Xagay ka yimaadeen? Hadda cirka ka soo dhaceeno ma jawaawiis baa qodomisay? Inaad dadka ha laga xishoodo. Midda kale, nimankan Isaaqee halka kan maxay tahay ka hadlayow, ninka kan maxay tahay hadda ka hadlaya lahaa Baryoonis baan hayow, war adigu lugtana ma tihid, legana ma tihid. Niman iska kaaxiga oo dhaleeye ah oo wada dhashay oo dhulku ka dhaxeeyo Oo adiga iska kaaxigabaa meesha tan isku haya. Fursada kaaga furan adiga waa laba qodob miduun. Waa inaad adigu dhexdhexaadiso.
Kuwa Daarood ka waran, kuwa daarooda Ciise soo bushkarayna
Inaad wari ay dhegayso, wari ay dhegayso.
Kuwa daarooda Ciise dabada ka soo maraya ka waran, soo bushkaraynaya.
Wari ay dhegayso baan ku uri, dhegayso. Inaad
Wani goble bahalka ma fahansan, social media ma fahansanaan u malaynaya. Qofka meega markuu haysto lama qaato.
Inaadan hadalkayga
Annagu madaarood baanu nahay, waxaanu ku jirnaa xuduudkii Ingiriiskaanu degannahay. Madaarood baan anaguna, madaarood baad noo taqaana.
Inaad dhexdhexaadiso iyo inaad ka dhex baxdo, labadaa qolobunbaa kaaga furan. Hadda Soomaaliya iyo hadalkaygaa eega. Inaad dhexdhexaadiso, waa dad walaalo ah, dalkay kula leeyihiin, labaduba waa kuu siman yihiin. Inaad dhexdhexaadiso iyo inaad ka dhex baxdo, balka isagu dhulka laga qaadi karayo haba laga qaadee, ayaa kaaga furan. Laakiin inaad ilaa iyo 90 kaba niicdaa gurto oo u kala hiiliso dad walaalaha iyagu iska kaa jecel, dhulka wadalaho wax ka dhexeeyaan, ummadda qaar xaqirto oo cagta hoosteeda geliso, qaarra halkan geyso. Anigu 54 iyo wax kugu jira ma garanayo, ma garanayo. Hadal yeelkaba waa la caddeeyaa. Anaa xaal ka bixiyey. Inankaasi waa dhalinyaro. Anaa xaal ka bixiyey, xaal iyo booljiis baan ka bixiyey. Waa dad tola wada degan, wax ka dhexeeyaan. Annaga positionka nooga furan waa dhexdhexaadin, waa gogol, waa walaalnimo, waa tii waajibka nagu ahayd. Haddayna diidaan, waxay doortaan oo ayagu yadana halkaa naga fadhiistaysaa.
Food caday, food caday, kelmad su'aal baan ku weydiinaya.
Reer baatina naga dhex baxa, waa ka dhex baxaynaa, dhexdooduna ma qaado.
Ma ogtahay Food caday, Su'aal baa, food caday, su'aal baan ku weydiinaya. Labada qolaba soo gurmadku Etoobiya uguma imaanin oo samaroonkii Etoobiya deganaayo Ciisihii Etoobiya degan labadaba ma
Labaduba Etoobiya waa degan yihiin. Haa, labaduba Etoobiya waa degan yihiin. Halkanna waa wada degan yihiin, Itoobiyana waa wada degan yihiin, Jabuuti lafteedana waa wada degan yihiin, Jabuuti laftarkeedana waa wada
Haye, ninkaas
Maasha Allah.
degan yihiin.
Maasha Allah, dumaashadii caawo habeenkii ugu horreysay gar xaqa naqdaan arkaa.
Waaye.
Weligay war anigu saldanad iyo garaadaa iska kay dhalo, weligayba garta halkeedaan dhigaa weligay.
Walaal waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
In yar yar ii daaya, in yar ii daaya.
Maxamed, inaad wax yar idiya, wax yar idiya, inaad dhowr goor baa la soo Cabdo dee walaal muudi yar gal, wax yar inaad wax yar inaad in yar iyo wax yar ma saxayaa.
Wallaahi anigu dambe in yaroo waayo aragnimadii hore aan lahaa waddankaa ka sheekeynaya. Adigu kuma soo noqonaysid inaad ereyso.
Bal u kaadi inaad muudka gal horta.
Adigu meeshii waad naqasto.
Muudka ma taqaani sida loo galo miyaa? Maanta oo dhan baad qof kasta waad ka dhex gelaysaaye.
Dee qolaad iska raacday Maaha adeera, magacayagiina waad ku tumanaysaa.
Inaad muud yar gal. Inaadeer magacaagina kuma tumanayna, muud gal, magaca nagama xigtide, magacaad sheegaysaa waa xay?
Isaaq baa lagu shaambadaynayaa. Isaaq baa lagu shaambadaynayaa dee.
Waa naga inaadeer shaaqba ma tiid adigu iyo muud gal inaadeer oramaata haddaad rabtide.
Ma ninkaagan iskale reer madaxa saaray adeer, dhex baanu nahay. Dhibaato ma rabno.
Inaadeer muud gal. Inaadeer muud yara gal.
Dadka waanu kala qaboojinaynaa.
Dhexdaada fikirkaaga cid kuguma haysatee.
Horta Cabdi oo muul ka yarga bal markuu hadlaad ka daba qaadan jiray bal
Fikirkaaga inaadeer ma cid baa kugu haysataa? Adigaba waxaad taageeraysaa Ciise, ma cid baa kugu haysataa?
boqor ha hadle markuu boqor hadlo ka daba qaado.
War inaadeer horta anigu hadalkaygii dee inaad maqlayseen iyo in kale mooyaane, anigu ma odhan Ciise ma dega meesha. Soomaad garan? Waxaan kugu yidhi meesha waa la wada degaa, laakiin nimankaasaa majority ka ah gobolkana ku sundan. Hadda day dhegahaaga hadda fur. Gobolka Awdal reerka ku suntani waxa weeyaan waa Gadabiirsi. Xaqaa laga hadlayaa, inaa runtaa laysku sheegayaa. Gadabiirsi baa gobolkaa iskale, iyagaana ku suntan. Anigu sidaasaan yidhi, laakiin Ciise wuu ka degaa, tuulooyin buu degaa, wuuna gobolka uu degan yahay. Midhkaa markaan leeyahay waxaan ka wadaa dadkan marka codaynta Somaliland marka la gaadho ee wax la codaynayo, gobolka xildhibaanaha lagala soo baxaa. Wasiirada iyo saami qaybsiga madaxweynuhu magacaabo waxaa lagu magacaabaa gobollo. Gobolka Awdal wasiirada la magacaabo majoritiga Gadabiirsi baa qaata. Xildhibaanada ka soo baxa gobolka Awdal waxa waa Gadabiirsi. Markaa dad aan meesha joogin inaad tidhaahdid waxay helayaan Gadabiirsi waxay leeyihiin, de waxa la qaadan kara maaha. Somalilandna de Gadabiirsi waa reerka labaad ee Isaaq ku soo xigay majoritiga ka ah. Runtaa la isku sheegaya. Inaad dad aan waddankaba cashuur soo gelin, waddankaba cod ku lahayn, waddankaba dhaqaale ku lahayn, inaad tidhaahdid waddanka ay kusoo guurayaanoo way degan yihiin, oo waxaad la simaysaa reer waddanka majority ka oo Isaaq ku soo xiga oo cashuurta bixiya oo codka bixiyo, madaxweyne soo saara, madaxweyne ku-xigeen soo saara, waa qalad taas, waa xaqdarro. Waxaad leedahay dhex baa laga yahay. Ciise wuxuu ka soo duulay Etoobiya ugaasku.